Waa Iiraan oo mar kale saaka duqaymo loo adeegsaday sawaariikhda guuxooda ka dheereeya iyo kuwa wata madaxyada firdha ku harqisay magaalooyinka Israa'iil. Waxaa la soo warinayaa khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac, burbur iyo weliba cabsi xooggan. Gantaallada Iiraan oo inta ay ka gudbeen Israa'iil u gudbay dhulka Falastiiniyiinta, halkaasi oo ku dhowaad afar qof ay ku dhinteen, in ka badanna 10 ay ku dhaawacmeen. Iiraan oo sidoo kale weeraro ku qaaday Sacuudiga, Qatar, Baxrayn iyo Kuwait. Sacuudiga iyo Qatar oo shaaciyey inay xaq u leeyihiin in ay ka jawaabaan weerarada Iiraan oo ay ku sifeeyeen kuwo ka gudbay qadkii casaa. Trump oo si adag u cambaareeyey weerar Israa'iil ay la beegsatay ceelasha shidaalka Iiraan, isagoo si cad u sheegaya in Maraykanka uusan ku lug lahayn duqayntaasi, tillaabo sii xoojisay inaysan isku hadaf ka ahayn dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil. Iiraan oo dil toogashaah ku fulisay canaasiir lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen falal mu'amarad iyo khalqalgelin amni ah. Xogayaasha dagaalka iyo arrimaha dibadda ee Maraykanka oo halis galay iyadoo lagala cararay goob ay ku sugnaayeen. Haddaba sida wax u jiraan? Miyaase la weeraray mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Trump? Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan. Dagaalkan maantay galay maalintii 20aad waxaa laga cabsi qabaa in uu yeesho weji kale, waxaana soo muuqanaya ahdaafta dagaalkan inay ku kala duwan yihiin Maraykanka iyo Israa'iil. War weyn oo arrintaasi la xiriira waan idiin soo wadnaa. Sidoo kale war ayaa hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay, duqayn ayaa laga soo warinayaa bartamaha Israa'iil, laakiin aynu ka hormarno wararkii ugu dambeeya la xiriira duqaymihii dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Iyadoo dagaalka uu xoogeysanayo islamarkaasna lagu soo warramayo in duqaynta Iiraan ay noqotay mid aan kala joogsi lahayn, ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC ayaa saakay waa berigii weerar loo adeegsaday sawaariikhda kala firibta waxay kula jarmaadeen bartilmaameedyo xasaasiya oo ku yaal gudaha Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa xaqiijisay in ugu yaran hal qof uu dhintay, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen weerarada gantaaladan cusub ee Iiraan ay qaaday subaxnimadii hore ee saaka oo Khamiisa, kadib saddex weerar oo isxigxigay tan iyo saqdii dhexe ee xalay. Weerarka ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in uu ahaa mid gantaaladu ay ahaayeen kuwa madaxyada firdho wata, arrintaasi oo welwel weyn dadka ku abuurtay. Meelaha sida gaarka loo beegsaday waxaa ka mid ah gobolka Shaaroon, waqooyiga Talaabiib. Telefishinka Kanaal 14 ayaa sheegay in dad ay ku hoos jiraan dhisma ku burburay kadib markii gantaal uu ku habsaday. Militariga Israa'iil ayaa sheegaya in nidaamyadooda difaaca oo ay qabteen qaar ka mid ah gantaalada Iiraan oo ku wajahnaa bartamaha Israa'iil. Duqayntan ugu dambeysay waxay noqonaysaa weerarkii 11aad ee Iiraan ay ku qaado Israa'iil tan iyo xalay. Weeraradani ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa inaysan saameyn oo keliya Israa'iil, oo gantaal ayaa wuxuu u gudbay dhanka dhulalka Falastiiniyiinta, halkaasi oo la xaqiijiyey geerida afar haween Falastiiniyiin ah kadib markii firir gantaal uu ku dhacay goob hablaha lagu qurxiyo oo ku taal magaalada Khaliil ee Daanta Galbeed ee dhulalka Falastiiniyiinta ee la haysto habeennimadii xalay. Ururka Bisha Cas ee Falastiiniyiinta ayaa sheegay in 13 qof oo kale ay ku dhaawacmeen weerarka. Laba ka mid a xaaladoodu waa ay lidataa, dhaawacyadana waxaa loo qaaday cisbitaalada. Falastiiniyiinta ku dhaqan dhulalka la haysto ayaa waxay had iyo goorale ka cawdaan inaysan haysan goobo gabaad ah marka la barbar dhigo dadka Israa'iiliyiinta oo haysta meelo ay gantaalada ka galaan. Haddii aynu eegno weerarada kale ee Iiraan ay qaaday saacadihii lasoo dhaafay, hay-adda amniga badaha ee laga leeyahay dalka Britain ee magaceeda loo soo gaabiyo UKMTO ayaa sheegtay inay heshay war ku saabsan dhacdo weerar oo ka dhacday meel 4 mayl badeed u jirta magaalada Ras Laffan ee waddanka Qatar. Waxaa la sheegay in markabka lagu dhuftay waxyaabo aan la aqoonsan, balse dhammaan shaqaalihii markabka ay bad qabaan iyadoo baaritaanno ay socdaan. Dhanka Sacuudiga, iyadoo Iiraan weeraro har iyo habeen ay ku hayso dalkaasi, gaar ahaan danaha Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Faysal bin Farxaan ayaa sheegay in Riyaad ay xaq u leedahay inay qaado tilaabo militari haddii loo baahdo, kadib weeraro lagu qaaday laba warshadood oo shidaalka sifeeya. Wuxuu ku eedeeyey Iiraan inay qaladaad samaynayso oo aysan la hadlin dariskeeda. Xagga Qatar, wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi ayaa sheegtay in laba ka mid ah saddex dab oo xooggan oo ka kacay aagga warshadaha shidaalka ee Ras Laffan si buuxda loo dimiyey, iyadoo aan wax dhaawaca la soo sheegin ama dhimasho ah, islamarkaasna howlgallada dabka lagu daminaya ay socdaan. Geesta kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Qatar ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in weerarada Iiraan ay dhaafeen dhammaan qadadka cas, iyadoo beegsanaysa xarumaha rayidka, kaabayaasha rayidka iyo xarumo muhiim ah, waxaana ay ku baaqday in xiisadda la dejiyo. Isla wararkan, isagoo ka falcelinaya weerarada Iiraan ay ku qaaday xarumaha shidaalka ee waddamada Khaliijka, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in aan la filaynin weerar kale oo Israa'iil ay ku qaado ceelasha shidaalka koonfureed ee dalka Iiraan, kadib weerar shalay Israa'iil ay ku qaaday goobaha shidaalka ee Iiraan. Trump ayaa waxa uu sheegay weerarkaasi in Maraykanku uusan qayb ka ahayn, laakiin Israa'iil ayaa xilligaasi waxay sheegtay inay weeraradaasi iska kaashadeen Maraykanka, waxaana duqayntaasi ay sare u qaaday xiisadda gobolka. Trump wuxuu aad u dhaliilay weerarka Israa'iil, isagoo ku tilmaamay mid ka dhashay caro la xiriirta xaaladaha gobolka, islamarkaasna horseeday falcelin ka timid Tehraan. Qoraal uu ku daabacay bartiisa bulshada, Trump wuxuu caddeeyey in Maraykanku uusan, waa si hadalku u dhigaya, waxba ka ogeyn weerarka Israa'iil ee qaaday, islamarkaasna Qatar aysan wax luga ku lahayn ama aysan ka warqabin. Wuxuu sheegay in Iiraan si aan cadaalad ahayn, waa sida hadalkuu yiri, ay u beegsatay qaybo ka mid ah xarumaha gaaska dabiiciga ee waddanka Qatar, iyadoo aan ogeyn, buu yiri, xaqiiqooyinka dhacdada xarumaha koonfureed ee shidaalka ee Iiraan ee la weeraray. Trump ayaa xusay in Israa'iil mar kale aysan weerari doonin goobahaasi ilaa iyo Iiraan ay qaaddo waxa uu ku tilmaamay tilaabo aan xikmad lahayn oo ka dhan ah Qatar. Waxa uu uga digay Iiraan haddii mar kale ay weerarto xarumaha tamarta ee Qatar in Maraykanku uu qaadi doono tilaabo militari oo aad u xooggan, taasi oo yeelan karta saamayn ballaaran mustaqbalka, waa si hadalka uu u yiri. Waa hagaag, halkan marka aynu dul istaagin in yar. Israa'iil shalay markii weerarka ay fulisay waxay tiri Maraykankan isla fulaynin, laakiin waxaa la sheegay arrintaas Maraykanku inuusan lug ku lahayn, waa sida Trump uu leeyahay. Arrinta marka khubarada waxay ku macnaynayaan laba dhacdo oo muhiim ah. Waa tan koowaad, dagaalkan in Israa'iil ay sii ballaariso, Iiraan xarumaheedan la weeraro, kaabayaasha rayidka, gaar ahaan xarumaha shidaalka iyo korontada, kadibna ay ka jawaabto Iiraan oo ay duqayso xarumaha shidaalka iyo ceelasha shidaalka iyo warshadaha iyo goobaha korontada laga dhaliyo. Gobolka markaas inuu isla ololo, arrinta ay sii ballaarato, wada hadal iyo heshiis iyo xabajoojin aan laga hadlinba. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, madaxweynaha Maraykanka gacmaha ma qaban karaa Israa'iil? Waa su-aashii la isweydiinaya. Khubarada waxay leeyihiin arrintan farahay ka baxaysaa haddii sida ay ku socoto ay kusii socoto. Waxaana muuqanaysa mar walba oo Israa'iil ay qaado waxa la xiriira waddamada Carabta in Maraykanka ay soo gelinayso, gacanta ay soo qabanaysa, leedahay Maraykanka ay gula jira. Laakiin marka ay geysato falal kale oo caadi ah, waxay leedahay annagaa dilnay Cali Khamenei, annagaa dilnay Cali Larijani, annagaa dilnay Ismaaciil Khatiib iyo waxaasi oo idil. Arrinta marka waxay leedahay waa arrin halisa. Haddaba waxay noo soo socota warbixin ku saabsan mid ka mid a kooxaha ka dhisan Ciraaq oo Maraykanka u qabtay waqti kooban oo ay shuruudo ku xireen in ay joojinayaan weerarada ay wadaan. Weeraradaas waanu imaan doonaa, laakiin dhanka Iiraan haddaynu mar kale dib ugu laabanno iyo wararka ugu dambeeya arrimahaasi naga soo gaaraya, mas-uuliyiinta waddanka Iiraan ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay shaaciyeen in la dilay oo toogasho lagu fuliyey kooxo canaasiir ah, kuwaasi oo lagu sheegay in ay qayb ka ahaayeen ficilada markaasi la xiriira qarbudaadda howlaha waddanka laga fulinayo.
Warbaahinta qaranka Iiraan ayaa waxay sheegtay in maanta la fuliyey xukun dil ah oo lagu riday saddex qof kadib markii lagu helay dembi dilka xubno ka tirsan ciidamada loo yaqaano Faraj. Dowladda ayaa sheegtay in xukunadaasi ay yimaadeen kadib baaritaano iyo maxkamadayn rasmi ah. War hadda soo dhacay, seeriga digniinta ka bixiya gantaalada ayaa laga maqlay qaybo badan oo ka mid ah Israa'iil kadib weeraro culus oo gantaal ah oo intii aynu barnaamijka ku jirnay ama daqiiqada ka hor intaynan hawada soo gelin mar kale Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in weeraradan ay yihiin kuwa waa kuwii lixaad tan iyo xalay saqdiga dhexe. Digniintan ayaa laga maqlay galbeedka Daanta Galbeed ee la haysto, Jaliilta Sare iyo tan hoose, deegaanada Tabriisa, Xayfa iyo Akri oo dhanka waqooyiga. Waxaana lagu soo warramayaa in ciidamada Israa'iil ay sheegayaan inay la tacaalayaan sidii gantaaladaasi ay uga hortegi lahaayeen. Weerarkan wuxuu u muuqdaa in inta badan uu ku wajahan yahay dhanka waqooyiga Israa'iil. Xagga Ciraaq aynu eegno. Kooxda Kataa'ib Xisbullah ee Ciraaq ka dhisan oo ka mid ah kooxaha Iiraan ay taageerto ayaa waxay soo saareen shuruudo ay ku joojinayaan weerarada ka dhanka ah safaaradda Maraykanka ee Baqdaad muddo 5 maalmood ah. Sida lagu sheegay bayaan uu soo saaray aroornimadii saakay oo Khamiis ah, mas-uulka amniga ee kooxda Abu Mujaahid Al Casaaf ayaa waxa uu sheegay in hoggaanka sare uu amray hakinta weerarada, laakiin ay ku xiran tahay fulinta shuruudo cayiman. Shuruudahaasi waxaa ka mid ah in Israa'iil ay joojiso duqiimaha iyo barakicinta ay ka wado duleedka magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan, iyo in la joojiyo duqiimaha goobaha rayidka ee Baqdaad iyo gobollada kale ee waddanka Ciraaq, iyo sidoo kale in la xakameeyo howlwadeennada CIA-da ee ku sugan safaaradda Maraykanka. Wuxuu ka digay in haddii shuruuddaasi aan la fulin muddo 5 maalmood gudahooda, weerarada inay sii bilaabi doonaan. Halkan faruhu kasii baxaya waa hagaag. Waxaan u gudbaynaa war weyn oo la xiriira Trump oo diyaarinaya qorshe ciidamo dheeraada loogu diro gobolka Bariga Dhexe. Arrintu ma dagaalkii dhanka dhulka ayaa soo dhow? Macron oo isna soo bandhigay hindisan nabadeed oo dagaalkan ku wajahan, iyo xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka iyo kan arrimaha dibadda oo Trump xaaladda dagaalkan oo ku jahwareersanta. Mar wuxuu leeyahay Iiraan waan ka guulaysanay, mar wuxuu leeyahay marinka Hormuus xoog baan ku furaynaa, mar wuxuu leeyahay farahan ka qaadeynaa annaga meeshaas maraakiib nooma marto, mar wuxuu leeyahay Iiraan waxaan ka samayn doonaa nidaam cusub oo nidaamkii hore xididada ayaan u siibaynaa. Waxaas oo idil waxay imaanayaan muddo 20 maalmood ah. Waxaa laleeyahay dagaalkan Maraykanka iyo Israa'iil intii ay yaqaaniin waa dhaafta. Macnaha 48 saacadood Iiraan gacmaha madaxa saaranaysa ayaa la islahaa. Iiraan hadday waxay leedahaba waxaan la soo baxnay hub cusub. Arrinta lala yaaban yahay laakiin waxa weeye oo ilaa iyo hadda khubarada ay ka hadlaysaa magaalooyinka dhulka hoostiisa ku yaalla oo gantaalada laga ridayo. Sawirkan aan tusno mid ka mid ah sawiradii ugu dambeeyey ee ka soo baxay goobaha gantaalada laga ridayo waa buuro. Buurihii waxaa laga sameeyey godad dhulka hoostiisa. Ma maqli jirtay godkaas? Waa godka dhulka hoostiisa ku yaal oo gabaadka ah oo laga gala gantaalada. Hadda Iiraan waxay samaysay gantaalla ka soo baxaya dhulka hoostiisa. Arrintan waxaa leeyahay Iiraan dagaalkan muddo 20 sana ayay diyaarinaysa. Markii hore Israa'iil iyo Maraykanka waxay ka fekerayeen in la duqeeyo gawaarida gantaalada ay ku rakiban yihiin iyo meelaha gantaalada laga rido iyo meel loo jeedo, sida halkan oo kale, sida goobtan oo kale, sida goobtan oo kale oo gawaari ay gantaalka laga ridayo, gawaarida tareelayaasha loo yaqaano oo kale. Laakiin halkan oo kale maxaa ka qaban kartaa? Macnaheeda waddankaas weyn oo Iiraan oo intaas qararadiisu ay la eg tahay, Israa'iil iyo Maraykanka ma waxay duqeyn karaan bogcad kasta? Lama duqeyn karo meel kasta. Dagaalka marka waxaa leeyahay Iiraaniyiintu hadda ayayba kow u tahayba. Maalintii qof laga dilo waa sii fogaanaya dagaalku, mowqifkoodaa sii fogaanaya. Xitaa dadkii dowladda ka soo horjeeday ayaa hadda waxay u arkaan waddankoodii in lagu samaynayo waxa loogu yeeray bahdil. Haddaba aynu eegno war amuurtan la xiriira, gaar ahaan Maraykanka iyo Trump oo laleeyahay ciidamo hor leh ayaa la diyaarinaya.
Warbixinno cusub oo soo baxay saaka ayaa waxaa lagu sheegayaa in maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay ka fiirsanayaan in kumanaan kun oo askari oo dheeraad ah loo diro gobolka si loo kordhiyo joogitaanka militari ee ciidamada, xilli dagaalka Iiraan uu galay toddobaadkii saddexaad, sida ay warisay wakaaladda wararka Reuters oo soo xiganaysa ilo xogogaal ah. Tilaabadan ayaa la sheegay inay siinaysa Washington fursado ballaaran oo ku aadan wejiga cusub ee dagaalka. Ilawareedyada waxay sheegeen in qorshayaasha miiska saaran ay ka mid yihiin suurtagalnimada in la qabsado jasiiradda Kharaaj oo ah mid ka mid ah goobaha ugu muhiimsan Iiraan, gaar ahaan dhoofinta shidaalka, in lala wareego xarumaha lagu tuhunsan yahay kaydka uraniumka la bacrimiyey, iyo in ciidamo la dhigo xeebaha Iiraan si loo hubiyo marinka muhiimka ah ee Hormuus in la furo. Doodaha ayaa waxay sheegayaan suurtagalnimada in 2000 oo askari oo dheeraad ah halkaasi loo diro, laakiin waxaa leeyahay 70,000 oo askari ayaa markii horeba joogtay gobolka Bariga Dhexe. 2000 maxay ka tari kartaa? 70,000, 19 saldhig oo militari ayuu Maraykanku ku leeyahay gobolka, sideed ka mid ah waddamada Khaliijka, ayagiibaa joogto loo duqeynaya. Iiraaniinta waxay leeyihiin meelaha hoteelada aynu weerarayno askartiiba intay ka qaxday saldhigyadii militariga ayay hoteelada galeen. Lama sheegin taariikhda askari ka qaxaya saldhiggiisa militariga oo hotel galaya, waa sida Iiraaniintu ay sheegayaan. Waaya, waxaanu imaan doonaa warka la xiriira xogayaasha dagaalka iyo arrimaha dibadda ee Maraykanka, dhacdo la yaab leh oo qabsatay, laakiin madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo Baris aynu eegno war uu ka soo saaray. Madaxweyne Macron ayaa waxa uu sheegay in uu soo bandhigay xabajoojin lagu joojinayo weerarada lagu hayo kaabayaasha rayidka ee Bariga Dhexe, gaar ahaan kuwa tamarta iyo biyaha, xilli dagaalka gobolka uu sii xoogeysanayo. Macron ayaa waxa uu soo bandhigay arrintan intii wadahadal qadka telefoonka uu kula lahaa amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani, kadib weerar lagu qaaday xarumaha gaaska dabiiciga ee waddanka Qatar oo Iiraan ay beegsatay, iyo sidoo kale weerar lagu qaaday xarumaha shidaalka ee Iiraan. Qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada uu ku leeyahay ayaa waxa uu adkeeyey muhiimadda ay tahay in deg deg loo joojiyo weerarada ka dhanka ah kaabayaasha rayidka si loo ilaaliyo shicibka iyo baahiyahooda aasaasiga. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in sinaba Faransiiska uusan qayb uga noqon doonin wax howlgal ah oo lagu furaya marinka Hormuus oo Iiraan ay xiratay, inkastoo Maraykanku uu la sheegayo ka fakarayo in NATO ay ku soo biirto howlgalka lagu furayo goobtaas. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu ka gudubno. Markaan waxaynu eegaynaa dhanka Maraykanka. Xogayaha difaaca ee Maraykanka iyo xogayaha arrimaha dibadda ayaa waxaa leeyahay halis bay galeen. Haddaba aynu eegno war arrintan la xiriira oo ay qortay jariirada la yidhaahdo Washington Post ee laga leeyahay waddanka Maraykanka. Waxay soo xigatay ila xogogaal ah oo sheegaya in diyaarad aan duuliyo lahayn oo daroon ah oo aan la aqoon cidda iska leh in lagu arkay iyadoo dul heehaabaysa saldhig military oo ay ku sugnaayeen xogayaasha arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga Maraykanka. Warbixintu waxay sheegaysaa in isla markiiba lagala cararay goobtaasi Marco Rubio iyo Pete Hegseth, waxaana la sheegayaa in arrintan ay noqotay arrin loo qaatay mid halisteeda leh, bacdamaa goobtu ay ahayd goob muhiim ah oo saldhig ciidana, isla markaasna la sheegayo in aan la garan sababta diyaaraddaasi ay u dulheehaabaysay aaggaasi. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo laamaha sirdoonka ee Maraykanku ay soo saareen wararka sheegaya suurtagalnimada in Iiraan weeraro ay ka geysato gudaha waddanka Maraykanka iyo sidoo kale waddamada caalamka. Waa tahay, macluumaadkaas halkaas aynu kaga gudubno. Haddaba wararka ugu dambeeya bal aynu eegno wixii ka soo kordhay duqayntii ka socotay waqooyiga Israa'iil. Waxaa lagu soo warramayaa in la sheegayo in ciidamada Israa'iil weli ay kula jiraan baaritaano goobaha la sheegay in la beegsaday. Dhinaca kale, Iiraan waxaa laga soo warinaya xilligan duqeymo inay ka socdaan magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Sawirkan idiin muuqda waa sawiradii ugu dambeeyey ee gantaalada Iiraan ay riday. Markaan leenahay gantaalka kala firdha, waa markaan oo kale. Waxaa la arki jiray gantaal hal xaba ah, laakiin gantaalkan wuxuu samaynayaa markuu soo gaara goobtii ku dhici lahaa ama u dhow yahay oo soo foorarsanayo ayuu kala firdhayaa. Calaamad kasta oo aad u jeedaan ama dhibic kasta oo dabka ah waa qarax, ama ha yaraado ama ha weynaado.
Qaarkood waxaa leeyahay gantaaladan 27 kilomitir oo isku wareega ayay saameynayaan, waa halkii gantaal. Iiraan waxaa leeyahay marka arrintan aad buu isticmaalaysaa. Waana niga ka warranayo nin khabiir Israa'iiliya uu yiri dagaalka xitaa markuu dhammaado dhibaatada ugu weyn waxay ka mid dhibaatada ugu weyn waxay noqonaysaa, buu yiri, burburka soo gaaray dhismayaasha, buundooyinka iyo waddooyinka. Waa hagaag.